Laba su-aalood oo isku eeg baa halkan lasoo qoray. Waxaa saa-iilku leeyahay, oday aabbahay waa xanuunsanaya ayuu yidhi, dabadeedna nin sheekha ayaan u tagnay, waxa uu noo sheegay inuu jinka arko lana hadlo. Marka wuxuu yidhi 1523 jin ayaa ku jira oo ay dhaleen jiman kale oo khaniisiinaya. Wuxuu yidhi aabbahay baa xanuunsaday, kadibna waxaan u geynay buuhi sheekh lanoogu sheegay inuu jinka arko oo uu la hadlo. Marka ninkii u geynay wuxuu yihi ninkan waxaa ku jira 1523 jin oo ay dhaleen jiman kale, jiman khaniisiinaya, kuwaasoo uu ku laayay buui suuli dhexdii. Marka waxay doonayaanna waa magtii, magtooduna waxay noqotay $300 iyo 3 neef oo loo qabo, sidaanay nagu nabadgelinayaan, isna uu ku caafimaadayo. Wuxuuna tusay meel uu jinka lacagta u dhigo, waxaanu ku daboolaa baaldi madow. Diintu maxay ka qabtaa buuri? Su-aal taa ku dhow baa jirta. Aabbahay baa xanuunsaday buu isna yidhi, sheekh baan u tagnay wax dabiiba. Marka sheekhii wuxuuna weydiiyey buu yihi magaca aabbo iyo magaca waalidkiisa. Intii markaan u sheegnay wuxuu yihi ninkan waa sixran yahay. Kadibna ii keena buu yihi kitaab ayaan u baadhayaa, ee iyadana diintu maxay ka qabtaa? Isaga laftiisa ii keenay. Marka hore telefoon baan kala xidhiirnay buu yihi, markii dambe isaga ii keenay buu yihi kitaab baan u baadhayaa. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay nin aanu saaxiib nahay oo qurbaha jooga ayaa isagoo sooman sina ku dhacay, kafaaro gudkiisu muxuu noqonayaa? Maya, Ramadaan maaha, Ramadaan uu soomanaa un, laakiin Ramadaan ma. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay qofka xasaasiyadda leh ama samboorka leh inta badan waxyaabo khaaqa u eeg baa ka yimaada oo inuu iska ilaaliyo ay ku adkaanayso markuu sooman yahay. Haddii wax ka mida uu liqo soonkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta wuxuu yidhi labada ragcadood ee midha witriga ah ka horeeya iyadu ma witriga ay raacaysaa mise taraawiixda kale ragcadaheeda? Su-aasha xigta wuxuu yidhi haddii imaamkii uu israaciyo saddexdii ragcadood oo witriga, adiguna aada niyootay inaad kala jarto, xukunkii salaadaadu muxuu noqonaya? Su-aasha xigta gabadhba waxay tiri waxaan furannay meel dadka timaha lagaga zuuliyo, marka timahaasi qofka laga xiirayo guyxaadda iyo waxyaabahaasi tilmaamaysa, marka xukunkoogu muxuu noqonayaa? Gabadhba waxay leedahay masaajid agteeda ah ayaa masaajidada kale ka dambeeya xagga eedaanka salaada subax. Haddaan kaa markaasi aan eegto oo aan masaajid agteydaaba wuxuu ka dambeeyaa bay tiri masaajidadii kale salaada subax eedaankoodii, marka kaa haddii aan anugu iskala wato xukunkii soonkaygu muxuu noqonayaa? Gabadhba waxay leedahay waxay la joogtaa gaba inan uu odagaygu abti u yahay, inantaayar way igu dhaga adagtahay bay tidhi, anoo sooman baan caayaa oo aan dilaa. Waxay la joogta bay tihi inan yar oo odagaygu abti u yahay oo igu dhaga adag, inantaayar waan dilaa bay tihi, waanan caayaa, waanan caayaa waanan dilaa bay tihi anoo sooman. Xukunkii soonkaygu muxuu noqonayaa? Waay saa-iilka wuxuu leeyahay aabbahay oo beri hore dhintay, ma garanayna inta soone lagu leeyahay, maxaanu ka yeelnaa? Wuxuu ihi aabbahay iyo adeerkay baa meel wada lahaa, aabbahay wuu dhintay, adeerkay baana ku shaqaystaa, marka agoontii maxaa laga yeelayaa? Wuxuu yidhi halkanaan wax ku barannaa intaydii waaweyneyd, carruurtayadiina miyiga ayay joogaanoo xoolahay ku raacaane, annaga wax dembiya miyuu naga raacaya? Carruurta halkaa miyiga ku raacaysa xoolaha, halkan magaaladan ku raacnaa buu yidhi, ayaan wax ku barannaa anagu, ciyaalkayga yar ana miyiga xoolaha ku raacaan, wax dembiya miyuu naga raacaya? Saa-iilkan wuxuu yidhi safar baanu ahayn, qasrina waanu xidhannay, masaajid baanu soo galnay oo afartii ragcadood baanu la tukannay, Marka laba ragcadood oo jamcu taqdiima ayaanu tukanay. Laba ragcadood oo jamcu taqdiim baanu tukanay buuri, waanan isku khilaafnay, ma sax ba mise waa qalad? Weliyul amriga in la deeco xukunkeegu waa maxay? Weliyul amriga in la adeeco xukunkeedu waa maxay? Wuxuu leeyahay haddaan qur-aanka aqaano oon masaajidka afar la tukado, lixda kalena aan gaar u tukado, maadaama oo aan doonayo sujuudda inaan dheereeyo oon in badan Ilaahay baryo, marka jamca aan la tukanay taas ay ugu adag tahay, dhib miyay leedahay? Qaybna halkan ku tukada, qaybna guriga oo ku tukada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qolyaha la sheegay inay xanuunsanayaanoo wadaadka loo geeyey jinka iyo sixirka sheegaya, in fara badan oo kamidii waa beenaalayaal. Kan le 1523 baa ku jira ee haddana sidii ay ku dhasheen ka sheekaynaya. Jinka Ilaahay baa yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Si aydaan u arkayn bay iyagu idiin arkayaan, innagu ma aragno. Ninku hadduu ku yidhaha jinkaan arkaa, ka shaki inuu beenaale yahay bay u badantay. Wixii dambuu ku sii dhisaana waa waxba kama jiraan. Tirooyin buu iska sheeganayaa 1500 iyo googo, haddana saasay ku dhasheen buu ku leeyahay. Magtooduna waa 300 buu yidhi. Wuxuu markaa raqiisana qofkiiba maxaa ku soo hagaagay 1500? Midkii xataa $1 markaa ma aha. Maxay noqonayaan marka? Lacagta meel buu u dhigaayo ay ka qaataan buu yidhi. Waxaasoo dhami waa khuraafaad iyo neefafka noocaasa, waxaasoo dhami been wey, kadaabun ashir wey. Jinku lacag ma qaato. Hadduu qofku ku yidhahdo jinku lacag buu qaataa, waa beentii. Khasnadaheenu u dhici lahaa beri hore, soo ma uu jabsan lahaa, uu la bixi lahaa. Ilan waa waxaa maaratay jismiga markaa latiifka ah ee aan maaratay gidaarna celinaynin, waxna celinaynin. Waxaasoo dhami akaadiib weeyi dadka lagu jabsado, sixiroolayaasha iyo beenaalayaashaana ku shaqaysta. Markaa waa inaan waxaa la dhegaysan, dhag loo dhigin. Sixirku wuu jiraa, ishuna way jirtaa, laakiin kitaabka Ilaahay ayaa lagu daweeyaa, qur-aankaa lagu daweeyaa, ducadaa lagu daweeyaa. Sixirkii haddii la helo oo la furfuro ayaa lagu daweeyey meeshii ku jira haddii la arko. Laakiin waxaan kale ee huhaada ah ee dadka lacagta lagaga furanayo iyo waan u kitaab furayaayoo magaciisa iyo inta magaca maxayga iyo qoro ayaan kitaab ka baaraya, waxaasoo dhami been weeyaan. Kitaab sheegaya qofka hadduu magaciisu kaa yahay xanuunka noocaasaa ku dhacayaana waxba kama jiraan. Magaca dadkaagii baa kuu bixiyey, wax allo wax calaaqo oo ka dhaxaysa magaca laguu bixinayo iyo xanuunada kugu dhici doonaana ma jiraan. Marka waxaasoo dhami waa wax dadka lagu harowsado oo lagu jabsado, jeebabkoodana lagu furto, waa in la iska ilaaliyo. Qofkaa la yidhi isagoo sooman buu zinaystay, haddaanay rabadaan ahayn kafaaro lagu yeelan maayo, laakiin dee zinadu dee sideeday dembi weyn oo min kabaa'ir dunuub u ahayd, inuu Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keeno yaa la gudboon. Dee soonkiisiina waxba kama jiraan. Qofka sooman xaakada ama candhuufta adag ee laga yaaba cunihiisa inay ku samaysato ama riiraxyadii wax noocaasi ay keento, waa inuu iska tufo. Kol haddaan candhuuftii caadiga ahayd ahayn ee wax kaloo adag ay tahay, waa inuu iska tufo. Way ku adkaanaysaa buu yidhi, laakiin dee adaygaasi maanaan arag. Intaa waynu soomaynay, waxaa laga yaabaa in saacaddii ama labadii saacadoodba ay mar kugu timaado. Dee waa iska tufi kartaa, intaasi maxay tahay? Wax markaa adaygo iyo culaysoo ay keenaysaa ma jirto. Maaragtay soft yar baad iska qaadan kartaa ood iskaga tufi kartaa, ama masar yar ama waxbaad samaysan kartaa. Labada ragcadood ee witriga ka horeeya witrigay ka mid yihiin. Witrigu waa ilaa 11 ragcadood buu noqdaa oo laba laba loo tukanayo. Markaa labadan ragcadood ee hore ee saddexda ka midka ahi witrigunbay ka mid yihiin, witri baa la niyoonaya, laba ragcadood witri baa la niyoonaya, saasaana loo tukanaya. Su-aasha ku saabsan haddii saddexdii la xidhiidhiyo, imaamku xidhiidhiyo iyadoon la sii qofku aanu sii niyoon, muxuu yeelayaa? Aduu haddaad laba niyootay, labadaadii markuu Aad tukato ee uu ta saddexaad u kaco, waad iska atixiyaadsanaysaa, waad ka goosanaysaa, waad ka baxaysaa, tan saddexaadna waad la gelaysaa haddaad doonto. Haddii aanad marka horeba tiro niyoon ee aad witri u niyootood saa ku gashay, markuu tii saddexaad u kaco dee waad iska raaci kartaa. Markaa saddexdiiba inaad saa ku tukatay ayaad ku talageli oo ay kuu noqoni. Adigoo aan isdareensanayn oo laba niyooday maalan, ama niyada iska itlaaqay oo aan tiro niyoon, haddii uu saddex tukado dee tii saddexaad adiga kuumay xasilin, tii saddexaad adiga kuumay dhicin, taa saddexaad adigoo aan dareensanayn la tukaday kuuma tirsana. Meesha ay tiri waanu furnoo timaha lagu xiiraa, dee tima in la xiira aan la ogolayn baa jira sunnayaashii iyo haddii kuwaa la xiirayo dee waa dembi. Haddii ay waxaan kalunxaad iyo wax noocaasa tahayna dhibaato ma laha. Suxuurta bay tihi adaanka u dambeeyaanu iska eeganaa, ka waran? Adaanka u dambeeya ma eeganaysid, adaanka saxda ah baad eeganaysaa. Marka haddii saacaddii imika saacaddii baa la wada haystaa, saacadaas la ictimaad, haddii waxa weeyaan adaanka waktigiisii uu dhacay kaa ugu horreeya addiyood ku joogsanaysa, ee ma odhanaysid weli masaajidkii jaarkeennu muu addimin, sax maaha. Inantaa ay tiri odaygayga abti u ah oo gurigayna la joogtaa way igu dhaga adag tahay, markaa waan uleeyaa. Marka horeba yaa kuu fasaxay inaad dirsato? Carruurahan aad guriga jooga ee aad ku adeeganayso waa inaad fasax u haysato. Carruurtaada dee adigaa dhalay oo adigaa ka mas-uula, cidna iyaga markaa waxba ka weydiin maysa, laakiin carruurahan kale mas-uulna kama tihi. Inaad ku adeegataana idan bay u baahan tahay, iyo markaa waxa weeyaan in cidi kuu idanto. Odaygaagan abtiga u ihina ma idmi karo, isaga laftiisu mas-uul kama ah sharci ahaan. Cidda ka mas-uulkii waa ciddii dhashay. Haddii aanay jirinna oo waalidkeedii aanu joogin, waxay maarata ama dee aanu noolaynba, waxay noqonaysaa cidda ka mas-uulka ah dowladdu cidda u magacowday ayuunbaa ka mas-uul noqon karta, cid kaleo ka mas-uul noqonaysaa ma jirto. Marka idinku waxaan aad siinaysaan iyo quudintani waa sadaqad aad la baxaysaan, laakiin maaha macnaheedu iyaduna ha noo adeegto oo aan ku shaqaysano. Markaa inaad ku adeegatana xaq uguma lihid, in aad la diriirto ama aad canaanto ama aad caydo, waan caayaabay tiri, xaq uma lihid, waa xadgudub. Inaad dishaana waa xadgudub kale. Waxaasoo dhan xaq uma lihid, waana wada xadgudub. Ilahay inaad uga toobad keento, iyaduna hadday dee qaangaadhay aad isaamax tidhaahdo, haddii kalena dee markay markaa qaangaadhay insha allahu tacaala saamaxaad lagaaga qaado ayay dee noqonaysa. Maxaa soona waaba xadgudub bay ku jirtaabe. Soonku dee ma jabayo, laakiin dee qof dembi ku jiraa ta. Aabbaa geeriyooday buu yidhi, mana garanayno soonkii lagu lahaa intii uu ahaa. Haddaad og tahay in soon lagu lahaa waalidkaagaa geeriyooday, intaad hubtaad ka soomaysa, inta aanad hubinna dee inaan lagu lahayn baad ka soo qaadaysa. Aabbaha iyo adeerkay baa waxooda lahaa, aabbaa geeriyooday, aabbaa wixii o dhan ba adeeraa wixii o dhan ba iska wada qaatay, dee xaquma laha inaad intii aabbihiin dee hanala siiyo lagu soo wareejiyo tirahdaan baad xaqu leedihiin, isaguna inuu iska wada qaataa waa dembi iyo xaqdarro, xoolo u dhacay bay noqonaysa. Carruurtii qayb baa baadiyaha joogta, annaguna halkan aanu wax ka barannaa. Haddii markaa xoolihii ay dayacmayaanoo waalidkii aanay u suuragal ahayn inuu halkan idin wada keeno, wax dhibaataa insha allahu tacaala ma laha, walow ay fiican tahay carruurta in si laga wada yeelo. Marka iyagana de haddii uu halkaa ku reebay oo ay yaryar yihiin, idinkuna aad ka roonroontiin oo wax baranaysaan, in markaa cadaaladdu waxay noqon iyaguna markii ay waqtiga waxbarashada gaadhaan in iyagana halkan la keeno wax la baro, ama halkoodaaba dee macallin loogu geeyo oo sidaa wax u baranaysaan iyaguna ay wax u bartaan bay cadaaladdu noqonaysa. Laakiin la odhan maayo magaalada wada keen haddii ay xoolo dayacmayaan. Wuxuuna weydiiyey qoladaa safarka ahayd ee imaamka la soo gashay salaada ee afartii ragcadood la tukatay, haddii ay ujeedo haddana jamac laba ragcadood oo jamacaan haddana tukanay buu leeyahay. Hadduu ujeedo Intoonu imaamkii matalan salaadii duhur afarteedii ragcadood la tukanay ayaa markaanu ka baxnay inaanu casarkayagii iska raacsanay oo laba ragcadooda, waa sax, waxbaan idinkama qaldana. Haddii uu u jeedo afartan ragcadood un baanu labana duhur ka dhignay, labana casar ka dhignay, oo intaanu la gallay oonu laba la tukannay baanu ka baxnay oo duhur ahaan baanu uga baxnay, haddana waanu la gallayoo labadii u harsanaayo iyagana casar ahaan baanu u niyoono, casar ahaan baanu iyagana uga baxnay, duhur iyo casartoona uma jiro, labaduba way ka bureen. Duhurkii wuu burayoo inay afarta tukadaan baa la doonayay. Kol haddaad imaamka ku xidhatay, imaam afar tukanaya aad ku xidhatay, inaad afar tukataa lagaa doonay, laba kaa socon mayso. Dee casarkiina ma jiro kol haddaan duhurkii ansixin, casarkii jamcu taqdiimkaasi isaguna ansixi maayo. Weliyulamriga in la adeeco xukunkeedu waa maxay? Hadduu weliyulamri yahay dee in la adeecaa waajib bay noqonaysaa. Kol hadduu weliyulamri inuu yahay aad xukuntay, wixii weliyulamri aad u xukunto in la adeecaana waajib bay noqon. Taraawiixda qayb in imaamka lala tukada, qaybna guriga lagu tukada, dhibaato ma laha. Waa salaad sunnaa, saa doontaad u tukan kartaa, gebigeedaba gurigaad ku tukan haddaad doonto, haddaad doontana gebigeedaba imaamkaad la tukan, haddaad kala qaybisan iyadana dhibaato ma laha. Laakiin waxaa fiican imaamka haddaad la tukanaysa inaad la dhammaysato oo ilaa intuu ka baxaya aad la dhamaysta, ajirkii oo dhammaystiran insha allahu tacala u hesho. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka u saaro. Su-aalaha uu inooga jawaabay sheekhu wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala cilmiga ha u barakeeyo, ehelka ha u barakeeyo, dembigiisa Ilahay subxana watacala ha ugu dhaafo. Innagana Rabbi tabaaraka watacaala kuwii uu ku anfaca naga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.